Idinku mahadnaqay baanu idinku mahadnaqaynaa. Waa mahadsan tihiin, ubaxayagii baa tihiin, kuwiina bedelaya baa tihiin, kuwaanu dhalay baa tihiin, indhaha nuurkoodii baa tihiin. Sidaa noo jeceshayn baanu idiin jecelahay. Marka saddexaad waan afeefanayaa, waan xabeeb baan digahaye, haddaan hadalka idin soo gaadhsiin waayo raallahayga ahaan doontaan haddii Alla u idhaahdo. Waxaan halkan isla taagay wax nin weyni la yimaada maaha, waa buraanbur, buraanbur weeyi. Waa maasada la leeyahay, la yidhaha miski baa la yidhahdaa. Waa saddex qaybood. Qaybi waxay ka hadlaysaa innaga gobonnimada waynu dooni naqaanaa, hadday galbatana waynu keeni naqaanaa, laakiin ma xanaani naqaano. Waddaninimaduna way nagu yar tahay, waxaana inagu yaro badan waxaa la yidhahda danaysiga. Haddii ummaddu danaysigu ku dhaqaaqdana, dhallinyaroy, idinkaa daayar, idinka ayaa gobonnimadan ku cimri u daayo, aayaheeda iyo macaankeeda iyo nolosheeda idinkaa u yaryar ee annagu waanu gabownay. Haddii danta gaar loo cararo, waxaa lumaysa wixii naga dhexaysay oo dan guuda oo sharcigiiya oo dhaqankii wanaagsanaaya oo midnimadiiya oo rag iyo dumara oo qof weyn iyo qof yara. Intaasi hadday inaga luntana, dan gaara cid haysanaysaa ma jirto. Mara intaasay ka hadlaysaa. Markaa anaa nafteyda le, waxaa imika waktigan taagan ha ku milmin ee waxaad qabsataa dariiqii rasuulku maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebi ammaan noqonaysaa, haddana aakhiray na yaro tusaysaa. Laakiin waxaa yaro iftiiminayaa ma in yaroo suugaanta inaan meela idinka yar iftiimiyo haddii Allahu idhaa. Waxaynu had iyo gooraale ammaanta u soo qaadan jirnay hablaha, gaar ahaan marka la ammaanayo waxaynu soo qaadan jiray dayaxa, iyo hablaha u soo qaadan jiray dayaxa, cadceedda, daalo, ubax, geedhalay, xareed. Iminka waxaa hablihii noo matalaya midabo badan oo daruura ah. Way shirayaan, waxay macsuunayaan dayaxa. Dayaxuna waa inan, waana guurmeer. Shir bay u samaynayaan, xaflad. Wuu imanayaa, wuu gacan qaadayaa, isna markaa wuxuu ugu mahadnaqayaa nuurkii, waana guurmeeroo weegayaa oo had iyo goorana midna ximir ximir iyo dhiin hooskatuur bay leeyihiinoo dhiin baa caad ku dartoo tidhi shaqal, dabeete keligeed ayaa meesha ka cas, way qudcinaysaa, bootar ba hor yaalla, cadar bay haysataa, saasay haysaa, saasay duraysaa, saasay duraysaa. Show ninkan dayaxuna waa badowoo, waa baadiya fooqal baadiyahoo, waa xasanganadoo kale oo dooqiisuna dooqiisu madowga xabaadiyada leh iyo maariin dhalaalka iyo masciideedka iyo midabka akhtarjabiska iyo casaan soomaaligeennii xaadda lahaa. Show ninkuba kuwa intaasuu ka hela, xaggaasuu ka bilaabay. Mar alla markay aragtay in dhinkaa laga bilaabay baa garankeedii la kacoytay, cabka xagga u jeedsa tiyoo casbooriyeyso, cidyahaasina ka baxeen naftii ayuu yidhi: "Haye dhiin." Ay tiri: "Haja haja, ha ii sheegin." Wuu iska sasabay dayaxa. Dabeeto muskuladii wuxuu qaadanayaa casaankii xaadda lahaa oo inta midab jiraa ku sharaxan yahay, bardhacyale wuu ku soo boodaya, waa la iskacan qaadaya, waa la heshiinaya. Laakiin xaggaa culima ma joogto, wax u meheriya ma hayo, dhulkana ma iman karaan, macsina ma yaqaanaan, haddana muraadkoodii bay helaya. Waxa u manxiisa ururka oynana, waxa u shaqaynaya guriga ka shaqaynaya, gaab ka shaqaynaya, waa xidigaha oo habla ah. Laba mahiigaan baa u dabaaldegaya. Onkodku waa inan oo arooska waa laga heesay, kaban ku tumaya oo mutrab saddex anigoo wuu jiiraya. Adigu ninkaasi macsuum buu gelayaa. Labana Dayaxna labunbaa ka adag, inay cadceed ku soo baxdo iyo inuu madoobaado, labadaabuu ka nabadgelaya. Haddaba waa miski muddadan bulshadan muddo dheer u macallin ahaa, maasheeyey sidii mahiigaan hadday murtidii ka maran tahay, maroorsaday maakhidiya tuug rag maali og baa markaa u cusho, miciinkeeda maandha way nocoto necebto cashuurba mudduu u miisaayo, waa kii maskaxdiisa maalsiiye mahmaa ka sameeye mahadha ahoo Cabdiba ku matalay murcodkolaade. Hadduu maqalkii musbaar kaga jiro milgaha calanka iyo midnimadaba haddaanay u muuqan maaree, qabyaalad masayrtay ha u muhatee, wakaa muruqoodii maar ka qado, mijiye madaxtoona garan mayno, maroodi u maydhi kari mayne, mur iyo dacar mawjadahan lidiqa mabda'aa lagu jabay mashruucan xil kale ruuxii ku milma ayaa xumaan martiyee, hamoodin inuu macaash ku jiro intuun dhiig ka miirta maantida maryahan ku tukada marmarin maayee, jidiinkan madow nafyee ha maqline, wataa mustaqiinkii laga maarmo, xaaraan maqdacaa mubax noqoto, miskiin la dulmay basuul la dirtay oo miskiinka dulmiyo magaratada maalkiibaa hodayoo musuq bay ka dhisteen madaradaha oo madluunna macbuudku waa ogyahe, iimaan maran baa masiibo ahoo buskiya ma arkaan maraaqod xolo, maydkiya ma timaan marxuumka dhinto, kuwii moobay baa hadhow margado, laf meel xun istaagtabaa makasho, mawdkii dili laa maqnaan maaye, mar baa ima doonto uu mudayo. Ibkaba meeraroogu waa maalmee, marinka ha ka tegin la mahadinayo, jannadaa malab iyo macaan badan lehe, maalintay daran tahay miciinka dhabta ah mursalka Alla doortay oo Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mursalka Alla doortay oo Maxameda, inaan madashaa maciisa loodan xawdkiisa magaabsho kama maarmee, macnaa fahanoo nafyay maqalo, mursalku Rabbi keenay mawliid miski baa ifkayii markii uu dhasho, dhirtii muruxdaa magool bixiso, muslimkii maqay baa maraaqaado, gaaladaa murug iyo madluun ku dhaco, anigu ma ogoli maqaarsaarkee, maridii laga tuujay Maxamuud iyo marwadii Faadimaan ku miidcadaho, midhihii Cali baan ilay ka mido, awoogay mudanaa ammaan mulkiye, milayguu di'i jiray raxmaadka mara, miraduu garamaala mayrcado, maalo cuskadiyo midhab ku dhaco, xareedii moqorkii haraa malido, maadhiyo dixidii migeedu baxdo, man uunsaday ubax majeeranayo, sidii maacaleeshkumaan qaadiyo, timirtoo malab iyo midhaantii, midhaa dhebiga iyo madheerkiyo, hoonaantu masawday madaxii magoolka dhirtiiyo cagaar mudmudoo aan maalcunin meesi kolay tahay, miyiga soke iyo magaalada malkada qaybisa iyo madaha labadaa cirkoo muddo iyo dharaara maqnaa, maygoo curtay maalin iideedoo muuridiina ka qaaday maasha Allo, dadkii masalaha mushaaxayo, xariirtii makiyo maryihii la xidho, muslimkii tukiye musheekhdiyo fooruhu ku masruufo milicsiga shan kastoy marsadaan malyuun cadara ah, intaasi madad iyo macnamo ma lahee, waxaan marag iyo markhaati ka ahay macbuudkaa ka abuuray maawerado udgoonaan maydhmin Maxamed baa helay. Magaanku ma gaadha maa la dhacaye, manaayaha maydarkaa xarbiyo, miidaanka halistaa mucudu u galiyo, geesiga miigan baa dhufayska mito, maalkay kor u qaatay maayadi, rag baa dhex muquurta mawjadahe, anigu meel sokaan iskaga maydhane, ilayn ma aqaan murtadal tasho, shantayda mid waa mutuhinaye maansadaan lugooya miibka lugooya meeshada idale anugu maqribkoo galay imku daxi aroosanaya haddii alla maqribkoo galay maalin dabadeed isagoo ka mulkiyey maqaamkii u muruxsaday miiladiisii dayaxa oy 30 midab macsuumeenoo daruuro malaasan meegaarto caddaanu muquurtay maariinoo maydhaan ku sameeyey muuqiyo miskiin yidhi sagal macaan badanoo mareega ku yeeshay madaxii iyo mirii dhacay maydal qoor dheero cagaar magansaday mucda u galayoo maamuusay madow qadhaasalahoo ximiraan iska maydhin, ximiraan iska maydhin caad mara iyo mataaran yihiin masciideedoo maslaxaan maalay iyo xaydh mulaacsadayoo maslaxanaya dhiil masayrgaladoo muqayntii ka yeeshay maasha Allo cawlaan la madaystay xoosh makalo muquusho intaanu moos odhanoo mudkiyo isku looxay maydhaqa oo ka midhicsaday meel agtiisa ah iyo sugulu majeertay meeyiriyo xasuuska maqleed uu mahanayo Mehaha intuu ku maxdumayo jeegaan isku maray macawsani. Jeegaan isku maray macawsanaho intaasoo midab oo malkada degay dayaxa oo marisdhalay u muuse qaslo midhaafay dhexdooda madashaasoo salaanta ku maalay midigtiisoo waa markuu nuurka ku darayo leebabka oo mudaciyo iyo maxaadhasidiyo madagtu ku dhejay iyo qodxii ku mudow mahiibsiiyey nuurkii oo miranoo maruumay miduu ka caashaqayoo muriyad iyo suli makaawiba oo casaan mardhacyari marka u furatay. Casaan mardhacyari marka u furato intay marxabaysay maamusto isaga oon mufti iyo wadaad u meherin macsina aan samaynin muran li'i maqsuuday intuu muraadsadayoo halkaa madadaala muush noqoto ururka u manxiisay maalmo yaroo mashxarad xidiguu madiixeenoo mahiigaan hilaac ku maasheeyo miish miishay fallaadha mawjadahoo fad miliqsaday miidadawsadayoo onkod ku maqalgaaman meexaasho biyuusu garacay mahadha ahoo miireeda ka taabtay meel dhaxoo miireeda ka taabtay waa soolfeeshada la garaaca ee miiska miireeda ka taabtay meel dhaxoo madaha dhigtay moosinkiisiiyo maaxaya macsuur rabbaaniyahoo nuurkaama shaqeeyey maamulayo macaansaday malabkii docaano ku mahadnaqay maarka uu helayo mahadigii keligii u soo marayo mood iyo ka baqayn madoobaado quruxdaa miidhan iyo iftiinka murbaxay mariiqa fog iyo maluugan dhoweyn intay muxubada muraaqoodeen markay martiyeen masuug maahee midnimaguu qaybsay miisaanko dhammaanka maseeye maalbixinto minankooda ku siiyey muunada shay kastooy muunada indhuhu mahadshaan. Intaasi madad iyo macnamo ma lahee, intaasi madad iyo mirqaan ma lahee, waxaan marag iyo markhaati ka ahay mudanow nebigaa ka muuqdheer. Hawa isoo buuxinayso masale adagoo minhaajka ku taal marsada cilmigaa muftaa furfura marwada fiican baa majeeragayda hal maholina oo martida deeqda soortala milixdaa macaanaysa rag baa maaxdo oo mataala roge suugaanta mugga weyn in baa murdisee anigu ma aqaan murtada la tirsho shantayda midh waan mutihinaye maansadaa lugooya miimka. Muqdis baa looga yeedhay Maxamuud geeyaa sidaa markaa la marto malagii la socdaa iskaga maago madashii carshigu macsuum ku noqdo milad baa rabbigeen muhiimsiiyo qur-aankoo muctishaa ayuu mulkiyo maskaxdii dunida iyo mas-uulka dhabta ah u macallina mayti iyo xay mawlahaa kor u qaaday magaciisa waxaan marag iyo markhaati ka ahay makhluuqaynu u mudan yahay. Habraa waa mahwiyo xaqeeda marsho dacar baa sida mayl mafaca laliyo guuleed buu ku manaystay mawluhuyo Axmed baa halmuceedka miisaamo days baa sida maya wax maasheeyo meexaan iyo aada baa mudbaxsho dheeg maa maka iyo midhaha ka gurto had markuu maago muuse looma hayo tixmaalka calaa mahoobiyado shaacir baa majaraa u miinadaye aniga maarahayu meel ma tago ileen ma aqaan murtooda tirso shantiida midh waan mutihinaye maasadaa lugooya miinka. Fadhiista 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 fadhiista. Waxaynu hoomay doonaa xaggan lama huraanta iyaynu hoomay doonaa oo aakhira ah. Muftaaxa mushaaxa iftiinka maalmo yar, muftaaxa ishinku maalmo yar aadmiga maraya ma waaraaye mulkiila markuu adduunkan masaxo makhluuqu dhammaan masraxa tuma yahay dadkoo muddigii Maryam xidhnayn sulmiyo macaluul lamiyaxuye midhicdu u timaada madaxyada ee nin maaliyo kii manaan jiray iyo intii madax iyo miskiinada midina waxba dhammaan masayin midina waxba hayn nin naf iyo waxay mudan ismoogiyiin loo miisto waxay mutaysteen xubnuhu muduciyo markhaati noqdaan maalintaan muran iyo mukeeg jirayn la kala maro muumin iyo gaal abaalmarin muhanigaas iyo muslimku waxay heli mushaharkoode Muftaaxa jahanabo munaafiq sitiyo murdudka ura iyo malcuunada mulxudka ragga yidhi ismehersada ee galmada ka matala mabaashiga ee maxsida ku sameeya miidaanka ee shan toddoba marxal oo marcii tahay kilaabta laga maydho muudsada ee Allaha maaligin ma jira yidhi ee minhaajada dhigee musqulihii gaalada mardafkale Ilaah mari mursalka Alla doortay oo Maxamed ah mid laga waaga eed malmariya leh kuwaasi masiiba wow madhaxo iyagaa ku macsuuman naara bog leh. Macbuudka Alle aan magansanayo inkastoon Maka iyo Madiinaba tegey, faralka ka maqnaa miskiidada, sookana ku midtada markaan ladanahay, sakada ku masugin maanahay. Ma moogi, ma moogi inaan madmado badanoo miciinkaagu waa mid mawjadahoo addoon ku martiyey midhaa ma qalee ma qabee dembigaanu maleegnay naga maydho, dhammaan muslimiinta maamuuso, jannadaada macaan ha noobi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.